Bismi illaahi raxmaan raxiim. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa maanta lagu aasay magaalada Muqdisho guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Profesor Xildhibaan Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, oo ahaa guddoomiyihii markii aan soo galay baarlamaanka aan wada bilownay shaqada baarlamaanka, ahaana oday Soomaaliyeed oo baarlamaankii ku hogaamin jiray, baarlamaankii sagaaladan ahayn, baarlamaanka ka tilmaaman baarlamaanada Soomaaliya ayuu ahaa. Maskaxdiisii wanaagsanayd iyo aqoontii Ilaahay uu siiyey ee uu dalkan wax ku soo bartay, sharci yaqaan buu ahaa, ayuu maxaadanay ku hogaaminaya baarlamaanka. Maantana waxay noqotay maalintiisii. Aas qaranna waa loo sameeyey. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa, daar adduunye qurux male, daarta aakhira Ilaahay inuu hagaajiyo, kitaabkiisa Ilaahay inuu midigta ka siiyo, naftiisii waaye nebigiisii Maxamed ahaa Ilaahay inuu ku basharo, awlaadda uu ka tegayna dhay xasanaad Ilaahay inuu ka dhigo, gadaashiisna Ilaahay inuuna nafidnaynin. Dowladda federaalkuna waxa u sameeyeen aas qaran. Maanta waad ogeydeen Dhagax Tuur wixii ka dhacay, maasha Allah. Waa intuu ku lahaa dalkiisa iyo haybaddiisii. Haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo. Dhallinyarada Soomaaliyeed waxaan farayaa, nin wallaba magac iyo sumcad waxaad ka tegaysaa maalinta aad dhimato. Magacaaga waxa ugu dambaysa markay naftu kaa baxdo. Waxaad tahay marxuun. Inta aad nooshahay ka faa'iidaysta. Waxaad uga faa'iidaysatiin Ilaahay dartii inaad u shaqaysataan. Waxaad u faa'iidaysatiin taa aan laga gaboobayn, een laga guurayn, een laga tegaynin inaad u shaqaysataan. Wiilasha yarara horteyda joogow hooyo, maanta waynu wada joognaa, berrina wada joogayna kale Ilaah baa og. Allah ka cabsiga hala badiyo. Marka aad hadlaysaanna qarannimadeenna iyo midnimadeenna iyo dowladnimadeenna iyo jiritaankeenna ka hadlaya, islaamnimadeenna haddii Ilaahay yidhaahdo. Guddoomiye Jawaarina Jannatul Firdows Allah ka waraabiyo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ugu horreeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha baarlamaanka, ra'iisul wasaare iyo xukuumaddiisa, qoyska reer Jawaari, Maama Xaawo iyo ilmaheeda iyo dhammaan reer Jawaari oo dhan, waxaan leeyahay samir iyo iimaan saadiqa Allah inaga siiya, isagana Jannatul Firdows Allah geeyo.
Wararka, warbixinnada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.